Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland ee caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta oo fahmi waayey qorshaha Madaxweyne Ciro, deg degna u casuumay Madaxweyne Biixi oo diyaarad qaasa looga qaaday magaalada Hargeysa. Soo dhoweynta loo sameeyey Madaxweyne Biixi, saraakiisha uu la kulmayo, qorshihiisa ayaad warkan ku daawan doontaane u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay, Imaaraadka Carabta ayaa waxay casuumeen madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxayna kala hadlayaan qorshayaasha kadib markay isfahmi waayeen madaxweynaha haatan ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo shalay gaaray magaalada Abu Dhabi ee dalkaasi isku tagga Imaaraadka Carabta, halkaasoo si weyn loogu soo dhoweeyey. Wadahadal hordhaca oo yeesheen xubno ka socday xafiiska madaxtooyada waddanka iskutagga Imaaraadka Carabta iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa la isku fahmi waayey qodobo ay ka mid yihiin dhismaha wadada tareenka ee isku xiri doonta magaalooyinka markaasi Addis Ababa iyo Hargeysa, sidaasoo kale magaalada caasimadda u ah wadanka South Sudan ee Juba loo yaqaano, sidaasoo kale magaalada Kambaala ee dalka Uganda, si lamida magaalada Kigali ee dalka Ruganda iyo wadanka sidaasoo kale DRC Congo, maadaama si weyn Somaliland ay u taargetgaraysanayso wadamada aan badaha lahayn ama landlocked-ka loo yaqaano ee ku yaala Afrika. Somaliland iyo Imaaraadka ayaa waxay dejiyeen qorshe ballaaran oo isku dhafan, kaas oo ah in dekadaha Somaliland ay u adeegaan wadamada aan dekadaha lahayn, waxaana Imaaraadku si weyn u maalgelin doonaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland iyo sidaasoo kale magaalada dekedale ee Berbera. Berbera ayaa loo arkaa xarun muhiima oo isku xiri doonta ganacsiga adduunka, maadaama haatan ay tahay dekeda ugu macaamiisha badan markii la yidhaha qaaradda Africa, sidaasoo kale dekeda ugu qalabaysan uguna dhismaha wanaagsan qaaradda Afrika. Dekedan oo lacag dhan 1.3 bilyan ay ku maalgeliyeen waddanka iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa laga dhisay ayraboorka labaad ee ugu weyn markaasi qaaradda Africa, waxaana ka weyn hal ayraboor oo ay leeyihiin waddanka Masar, waxaana haatan u muuqataa inay horumar weyn gaartay Jamhuuriyadda. Jamhuuriyadda ayaa diiradda saaraysa ganacsiga ay la leedahay wadamadan, waxaana dekeda markaasi transit ku mari doonaa 40% maraakiibta ganacsiga adduunka ee isku xira Africa, Aasiya, America iyo sidaas oo kale qaaradaha kale. Tanina waxay muujinaysaa sida Somaliland ay horumar diyaar ugu tahay, islamarkaana u gaartay heer isku filaansho si weyn caalamku markan indhaha ugu hayo. Iyadoo ay qodobadaasi jiraan ayaa Madaxweyne Ciro wuxuu la fahmi waayey Imaaraadka qorshayaasha lagu hormarinayo Somaliland, sidaasoo kale wadamada ay ku wada shaqaynayaan, maadaama Imaaraadka shirkadahooda ganacsiga ay ugu horeyso shirkadda dekedaha ka shaqeysa ee loo yaqaano DP World ay diiradda saarayso infrastructure-ka ama dhismaha wadooyinka wadamada markaasi isku xiray tareenada iyo sidii loo hormarin lahay xiriirkaas. Waxaana haatan imaanayaan iyadoo loo soo bandhigay Somaliland qorshe Bankiga Adduunka uu ku dhisayo wadooyinka isku xira Geeska Afrika. Haddaba si qorshahaasi looga faa'iidaysto ayaa Imaaraadku usoo bandhigay Madaxweyne Ciro. Isfaham darro ayaa halkaasi ka dhacday, dhinacyaduna way isla fahmi waayeen qorshaha siyaasadeed iyo sida qorshahan loo maalgelinayo. Imaaraadka oo fahamsan Madaxweyne Ciro inuusan arrimahan si weyn ula socon, maadaama uu dhowaan xukunka la wareegay, sidoo kale uusan garanaynin ilaha dhaqaale iyo sida Somaliland iyo u wada shaqayn karaan Imaaraadku, waxay sheegeen in loo baahan yahay inuu halkaasi tago madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si weyn ula socday qorshayaashan, siyaasad ahaana markaasi loo arko nin saaxiib la ah waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta. Somaliland wax u goyn karaa, sidaasoo kale ka shaqayn kara sidii Somaliland oo horumari lahayd. Isku geynta arrimahan ayaana dhaliyey xal deg dega in laga fakero, dhinacyaduna ay ka shaqeeyaan sidii xiriirkaasi loo hormari lahay loona gaarsii lahay heer isku filaansho, waana tan maanta soo hormarisay in Imaaraadku go'aankaasi qaato. Diyaarad khaasa ayaa madaxweynaha looga qaaday garoonka Cigaal International ee magaalada Hargeysa, waxaana la arkayay inta badan xubnaha wasiirada oo ka qayb galay qorshahaas. Sidoo kale waxaa la arkayey xubnaha xisbiga Kulmiye oo halkaasi tegey si ay qayb kaga noqdaan soo dhoweyntan. Madaxweynaha sagoontintiisa ayaa waxaa ka qayb galay boqolaal dadweyneha, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin iyo xildhibaano, kuwaasoo taageero weyn u muujiyey madaxweynihii hore ee Somaliland, waxayna sheegeen inuu qayb ka yahay horumarro waqti soo socday. Sidaasoo kale tillaabtan ay qayb ka tahay dejinta qorshe isku dhafan oo dhanka siyaasadda iyo amniga, taasoo si weyn loogu doonayo in Jamhuuriyadda Somaliland ay kor u qaado aragtideeda siyaasadeed. Si qodobadaasi loo gaaro, dhinacyaduna ay u maareeyaan dhibaatooyinka gudaha, islamarkaana loo gaaro heer isku filaansho, waxay u muuqataa Somaliland inay kaga dhigan tahay fursad gaar oo ay ku hormarinayso qadiyadeeda.
Xiriirka caalamiga, wada shaqaynta iyo saaxiibtinimada ayaa ah qodob muhiimad gaara leh, waxaana Madaxweyne Ciro la fahamsan yahay inuu wax weyn ka tari doono xiriirka caalamiga, siyaasadda iyo wada shaqaynta, sidaasoo kale inuu kaalin weyn ka qaadan doono sidii loo hormari lahay danaha siyaasadeed. Iyadoo qodobadani taagan yihiin, korna loo qaadayo aragtida siyaasadeed iyo xiriirka ka dhexeeya, waxaa la aaminsan yahay in Imaaraadka Carabta uu si weyn u muujin doono dadaalkiisa sida Somaliland ay kaga go-an tahay inuu xiriir wanaagsan la yeesho. Madaxweyne Biixi ayaa sidaas oo kale la fahamsan yahay inuu kala hadli doono Imaaraadka dhanka ammaanka iyo dhanka milatariga, maadaama si weyn Imaaraadka uu Somaliland u siiyo agabyada kala duwan ee milatariga, uu ka caawiyo hubeynta ciidamada, qalabeyntooda, sidaasoo kale sanduuqa horumarinta waddankaas isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa Somaliland ka taageera dhanka qalabaynta iyo tababarada ciidamada. Somaliland waxyaabaha ay diiradda saaraysa waxaa ka mid ah ciidamada cirka iyo kuwa badda, kuwaasoo Somaliland ay sheegtay si weyn inay u danaynayso dhismahooda, maadaama xaaladda maanta lagu jiro aad ay muhiim ugu yihiin dhismaha ciidamadaas, iyadoo laga tusaale qaadanayo khatarta kooxda Xuutiyiinta ay ku yihiin maraakiibta ganacsiga ee maraya Baabulmandab, Red Sea iyo sidaasoo kale gacanka Cadmeed, qaybo ka mida badweynta Hindiya, halkaasoo Somaliland ammaankeeda iyada ay mas-uuliyad ka saaran tahay. Somaliland waxay danaynaysaa aaggaas inuu noqdo aag xasiloon, lagana hortago dhacdooyinka liita kooxahu markaasi ay u geysan karaan, iyo si looga fogaado khataraha Jamhuuriyadda Somaliland ay ku wajihi karto deegaanadaas, iyadoo la ilaalinayo sharafka iyo karaamada Somaliland. Sida dadku ay u doonayaan in kor loogu qaado xasiloonida, abuurista nabadgelyada, la shaqaynta caalamiga iyo in Somaliland marinkaas ay ka dhigto mid muhiima islamarkaana ka caagan isku dhacyada, khilaafka iyo isbaarooyinka ka dhici kara dhanka badda. Somaliland waxay sidoo kale sheegtay inay dagaal kula jirto kooxaha burcadbadeeda oo la aaminsan yahay in maamulka Muqdisho markaasi uu adeegsado si uu halkaasi iskugu dayo in uu kaga abuuro qalalaaso. Somaliland waxay sheegtay iyadoo caalamka kaashanaysa inay ammaanka badaha si weyn mas-uuliyad isaga saari doonto una ilaalin doonto. Tillaabooyinkaas ayaa taageeri doona ammaanka, wada shaqaynta iyo xaqiijinta fursad kasta oo ammaanka uu qayb ka yahay. Tillaabooyinka ugu dambeeyey si buuxda ayay Somaliland ugu muujiyeen in laga gaaray xal deg dega. Sidaas oo kale waxay ahayd qodob muhiima, taas oo xal deg dega dhalin karta, siday aaminsan yihiin dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda. Guud ahaana Somaliland waxay siin kartaa qorshe gaara oo la xiriira sidii loo sugi lahay ammaanka badaha. Imaaraadkuna wuxuu taageeri karaa qorshayaasha Somaliland, waxaana si weyn la isugu raacay dadaalkaasi inuu yahay midda keliya ee kama dambaysta. Iyadoo qorshayaashaasi taagan yihiin, xal waarana uu muhiim yahay, haddana dadku waxay ka wada hadlayaan danaha siyaasiga ee maanta dhinacyada horyaalla, sida loo abuuri karo xasiloonidaas, sida dhinacyadu ay u gaari karaan dadaal midaysan, qorshe loo dhan yahay iyo tillaabooyin xal degdega noqon kara, kuwaasoo qiimo gaara ula kooxo oo dhan. Waxaan la aaminsan yahay dadaaladaasi inay taageeri karaan qorshe isku dhafan. Guud ahaan, saaxiib yaal, intaas waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga teganaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiib yaal.